Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u galay dalka Itoobiya, waxayna ka samaysteen fariisimo ciidan. Itoobiya ayaana walaac ka muujisay in Al-Shabaab xilligan gudaha dalkeeda ay ku beermaan. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho waxay baadigoobayaan xildhibaan Xasan Firimbi oo ay la'yihiin goob uu ku sugan yahay. Hase ahaatee, waxaa jira warar xasaasi ah oo soo baxay oo sheegaya in xildhibaanka la doonayo in la dhigo xabsiga. Magaalada Raaskaamboni ee gobolka Jubbada Hoose caawa waxaa ka taagan xiisad colaadeed, iyadoo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland daacadda u ah iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixino xasaasi ah oo isbarkanaan soo gudbinaynaa, daawada muuqaalkan like saar, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada. Dalka Itoobiya waxaa gudaha u galay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo ka faa'iidaysanaya qalalaasaha gudaha waddankaasi ka jira. Wasiirka difaaca Itoobiya oo hadlay wuxuu sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab xilligan ay gudaha dalka Itoobiya ku faafayaan, saldhigyo militarina ay ka samaysteen gudaha waddankaas, iyaga oo ku milan qowmiyadaha dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in jabhadaha Faano iyo sidoo kale jabhadaha kale ee hadda dowladda la dagaalamayo ay ku dhex milan yihiin kooxo argagixiso oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in wax aada loogu xumaado ay tahay in Al-Shabaab ay ka soo wareegaan gudaha Soomaaliya iyaga oo soo gelaya Itoobiya, xilliganna ay ku abuureyso walaac iyo cabsi dadka reer Itoobiya, sida uu sheegay wasiirka. Arrintan waxay muujinaysaa in Itoobiya ay wajihi karto marxalado kooxa islaamiyiina oo dilaaca, iyadoo oo kolkii horeba Itoobiya la dhibanayd qowmiyadaha iyo qabaa'ilka dowladda dagaalka kala hor yimaada. Waxaan cabsi ka qabnaa, ayuu yidhi, qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo Al-Shabaab ku hayso Soomaaliya in gudaha Itoobiya ay la timaado. Hase ahaatee, fikirkaasi ka duwan Soomaalida qaar ayaa qaba. Itoobiya hadda waxay ku sugan tahay gudaha Soomaaliya, iyadoo oo weliba qaab sharci darro ah ciidamadeeda qaarkood ay ku joogaan, sida gobollada Gado iyo Hiiraan. Waxay rabtaa Itoobiya in ay xalaashato in gudaha ay usoo gasho Soomaaliya, waxayna ku marmarsiyoonaysaa in Al-Shabaab dalkeeda ay usoo tallaabeen, iyaduna aysan dhib lahayn in ciidamadeeda gudaha ay soo galaan. Sidaasi waxaa qaba dad aragtidoodu ay kooban tahay ama markaasi aan aad u badnayn oo iyagu aragti ahaan qaba in Itoobiya marmarsiyadaasi ay wato. Hase ahaatee, wasiirka oo af labadii dhawaaqay ayaa sheegay in Al-Shabaab fariisimo military hadda ay ku leeyihiin gudaha Itoobiya, ayna ku jiraan jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkaas, gaar ahaana Fano, sida uu sheegay wasiirka. Dhinaca kalena daawadayaal, xildhibaan Xasan Firimbi oo ah nin dhinaca kalena daawadayaal, xildhibaan Xasan Firimbi oo ah nin aad garanaysaan oo baarlamaanka toddobaadkii hore buuq ka sameeyey, hadda waxaa baadigoobaya laamaha ammaanka, qarka ayuuna u saaran yahay in xabsiga la dhigo. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale xeer ilaalinta qaranka ayaa dacwad ka soo ogay, waxaana la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Hadda xildhibaanka wuxuu ku sugan yahay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxaase baadigoob xoog leh ugu jira ciidamada dowladda oo qaba amar waaran soo qabasho maxkamadeeda. Xildhibaanka ayaa cabsi xoogan maalmihii ugu dambeeyey wajahayay, waxaana xildhibaano ka tirsan kuwa Jubbaland ee golaha shacabka ay sheegeen in xilligan aada loo baadigoobayo xildhibaan Xasan Firimbi oo feeray ama laaday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo ka ahaa golaha shacabka. Waxaa la arkayay xildhibaanka oo feer dhowr meel kaga dhufanaya oo wejiga ah weliba si xun u galaya mid ka mid a askarta dowladda, cisbitaalna la dhigay. Xanuunka iyo sidoo kale dhibaatada uu gaarsiiyey askarigaasi qaran ee ammaankiisa sugaya xildhibaanka darteed. Wuxuu wajihi doonaa dacwado sida la rumaysan yahay, xasaanad xilka qaadis in uu la kulmo ayaana suuragal ayaa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya waddada ay u marayso ayaase la isku khilaafsan yahay. Bal adi ahaan sidee u aragtaa qodobkaas? Ugu dambeynna daawadayaal, Raskamboni caawa waxaa ka jirta xiisad colaadeed. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi lagu daabulayay askar ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa infantryga ee Gorgor iyo Danab loo yaqaan. Waxaana hadda halkaas ku sugan ciidamo kale oo haram cada, iyadoo oo dowladda Soomaaliya xoog iyo xeeladba ay isugu geynayso sidii Axmedoobe loogu faramaroojin lahaa magaalada Kismaayo oo uu muddo aad u badan haysto. Cabsi xoogle ayaa deegaan ka jirta. Isla maantana waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa guutada Birjeex lagu magacaabay ee doonaya inay soo galaan dhinaca dowladda ay dagaal kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Xaalada isqabqabsi, buuq iyo jahwareer ayaana ka taagan guud ahaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Jubbada Hoose. Degmada Badhaadhe deegaano u dhow dhow oo Raaskamboni iyo Kudhaa ay ka mid yihiin ayaa xiisadaasi colaadeed caawa laga dareemayaa. Sidoo kale Kismaayo qudheeda jawgeeda ma degano oo madax ayuu Axmedoobe uga cabsi qabaa in ay ra-iisul wasaare Xamse xiriir leeyihiin. Toddobaadyada soo socda ra-iisul wasaaraha ayaa tegaya magaalada Raaskamboni, sidoo kale taliyo Odowaa ayaa gaari doono. Waxaa la rumaysan yahay in waarankii dowladdu hore ay ugu soo jartay Axmedoobe ee ahaa in lasoo qabto xabsigana loo dhaadhiciyo uu dhowaan amarkaasi dhaqangeli doono.
Qodobadaasi aan ka hadalnay, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in Axmed Madoobe xilligan lasoo qabto? Suuragal ma tahay xildhibaan Firimbi in xabsiga la dhigo? Sideesuu aragtaa in Al-Shabaab xilligan gudaha Etoobiya ay ka samaystaan fariisimo military? Haddii aad intaa nala soo gaarto, muuqaalka like saar, sidoo kale rukuumo baraheyga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.